بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya, soo wada dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay Taaju Dikr. Taaju Dikr, walaalaha aan garanay, waa dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaa wey walaalaha qaaligaa. Dikri waa dikri aad iyo aad u fadli badan, aad iyo aad u qiimo badan. Dikriyada oo dhan aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin, walaalaha qaaliga. Dikrigan macnihiisana waa macno aad iyo aad u sareeya oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga. Insha Allah waa idiin sheegaya fadligiisa, balse xuska Ilaahay subxaanahu watacaala in Ilaahay loogu tago, Ilaahay subxana watacaala umuuraha kugu sahlaya. Dhibaato hadday ku haysato, dhibaatada uga baxaysaa. Haddii macnihii mushkilad ah xallin weyda, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadayaa. Haddaa muraad leedahay, Ilahay subxana wataala muraadkaaga wuu kugu siinayaa. Balse waxaa muhiim ah oo la isku dhaafay waxaa weeye dikriga inaada hilmaamin ee carabka ku haysid ee wardi ka samaysato oo mar walba Ilaahay subxana wataala ugu tagto amuurahaaga. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa intaa Ilaahay xusto kadib aad ducaysato. Ilahay wuxuu dhahaa: "Ixusa, waa idin xusaya," ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, walaalayaal, markuu xabsiga galay, Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Yuusuf wuxuu inoo kugu sheegay: "Fanasaahu shaydaanu dikra rabbih falabitha fii sijni bidca siniin," ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Dikrigii Ilaahay subxaana watacaala ayaa shaydaan hilmaansiiyey Nabi Yuusuf calayhi salaam. Kadibna Ilaahay wuxuu dhahay xabsigii buu kusii nagaaday, sanado badan buu xabsigii kusii nagaaday oo akhir baa ku dhacay. Haddaba walaalaha qaaliga, haddii uusan hilmaansiin lahayn shaydaanku, wuu kasoo bixi lahaa xabsiga. Marka xuska Ilaahay subxaana watacaala qiimahaasuu leeyahay, walaalaha qaaliga. Marka ha hilmaaminina, wardi ka yeesha, Ilaahay subxaana watacaala ugu tagaa. Qof Ilaahay ku xiran oo mar walba la saaxiiba xuska Ilaahay, oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala xusa noqo. Insha Allah caqabad kasta iyo dhibaato kasta, wax kastoo ku haya, Ilaahay subxaana watacaala makhraj iyo meela uga baxdo ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya. Marka xuska Ilaahay waa wax weyn oo aad u qiimo badan. Ha dhayalsanina, ha hilmaamina, shaydaanku inaysan hilmaansiin. Naf iyo shaydaan iyo hawada la dagaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala in badan, walaalayaal, hala xuso. Dikriga maanta inay wado waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu dhahay: "Wakhayra maa qulta ana wannabiyuuna min qabli," ayuu dhahaa. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyay waxaan ku qowlna wixii ugu khayr badnaa, ayuu dhahay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maasha Allah, Ilaahay subxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayay ducadii yowm alcarafa uu ka hadlayay dikrigan markii uu dhahay: "Khayru maa qulta ana nabiyuuna min qabli," markuu dhahay Ilaahay. Marka dikriga laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ku jira dikru tawxiid, waxaa ku jira maxaa sheeg ismu Allahi alqadiir wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu ku awoodaa, raxmaan raxiim wa calaa kulli shayin qadiir. Meel kale ha ka raadi, intaa basaa ku anfacaysa, ma fahante? Marka dikrigan cadiimka ee aadka aadka u fadliga badan, walaalayaal, laga faa'iidayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi yowmi mi'atin mara," qofkii maalintii dhahaa 100 jeer, qofkii dhahaa, kaanad lahu cadlun 10 riqaab, asagoo xoreeyey 10 qoolood ayay lamid tahay. Wa kutiba lahu mi'atin xasana, 100 xasana ayaa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu mi'atin sayi'a, waxaa laga tirayaa 100 xumaana iyo macnihii khada iyo gaf a laga tirayaa. Wa kaanat lahu xirsu min ashayaadiin yowmi dalika xataa yamsi walam ya'ti axadan afdala mima jaa. Qofkii la yimaada subxii saasuu maxaa sheeg u helaya. Galabkii qofkii la yimaadana saasoo kale Ilahi subxana ku xifdinaya. Muxuu qofkaasi helay? Wuxuu helay maxaa sheeg inuu 10 qoorood xoreeyey, ajarkaas 100 xasanaa loo qorayaa, 100 dembi baa laga tirayaa, shaydaankana wuu ka dheeraanaya. Maalintiisaasoo dhan xifdi bay u tahay intuu ka galabaysanayo, markuu galabaysa hadduu akhristana, intuu ka subaxaysanayo xifdi bay u tahay. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga?
Ee dikriga cadiimka ee aadkii aadka u fadliga badan ee aadkii aadka cadiimka u ah, naftaydii naftiina waa ku boorinaya, walaalaha qaaliga, wardi maalina aan ka yeelano, adkaarihiina aan ku darno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga, adkaaro badan ayuu kusoo arooray in dikrigan lagu daro. Maxaa sheegay, bacda salaad wuu ku jiraa, sidoo kale maxaa sheegay, adkaaru noom wuu ku jiraa. Maasha Allah, meelo badan buu ku jiraa, walaalaha qaaliga. Adkaarta adkaaru sabax masaa buu ku jiraa. Marka intaas in laga sii badiyo oo maasha Allah aad Ilaahay ugu tagtid, macnihii muraadyadaada Ilaahay ku weydiisatid, haddaa xanuunsan tahay Ilaahay subxaana watacaala kugu caafinayo. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu ku awoodaa. Waxayna ku jirtaa Taaju Dikr, maasha Allah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Runtii waa dikri cadiim oo aad iyo aad u fadli badan. Axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Waxaan guda galaynaa qisaskii walaalaha qaar ee kasoo diyaariyey. Qisadan wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday qisadayda, wuxuu dhahay Taaju Dikir aan ka arkay buu dhahay, weligay ma arkin buu dhahay dikri iiga saameeya oo Taaju Dikri. Wuxuu dhahay dikri kale oo saameeya runtii ma arkin buu dhahay, saameyn weyn buu igu leeyahay buu dhahay dikriga. Saas aan u akhriyaba, aan u dhahaba, Raxmaankuu iiga faydaa buu dhahay kurbada, waxaan doonayana waan ku helaa buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala haddaa isku xirto, biyaqiin ala timaado, runtii dikriyo badan baa saameyn kugu yeelanaya. Marka wiilkan wuxuu yidhi dikrigan baa i saameeya, maasha Allah, saasta aan u dhahaba isla markaasba Ilaahay kurbaduu iiga faydaa, waxaa rabana waa ku helaa buu yidhi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasoo kale walaalaha qaaliga u adeegsano. Qisadaana walaalayaa nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday xaas baan lahaa buu dhahay, muddo 10 sana ayaan isqabnay, awlaadna iimaysa dhalin buu dhahay. Dhakhtar iyo meel kasta waan tagnay buu dhahay. Waxaa la igu yidhi qalliin ayay gabadha u baahan tahay, qalliinkiina waan ka baqnay buu dhahay. Ilaahay baa iska tala saaranay buu dhahay. Ilaahay wuxuu i waafajiyey buu dhahay, igu ilhaameeyey Taaju Dikr inaan akhriyo. Mar kasta waan akhrin jiray, waan badin jiray buu dhahay, biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad igu siiyo buu dhahay. Alxamdulilah, markaan muddo bil ah wada buu dhahay oo aad u badiyey ayaa waxaa dhacday buu dhahay Ilaahay subxaana wataala inuu isiiyey awlaadii oo xaaskaygii uur bay qaaday. Alxamdulilah. Dikrigan waa dikri cajiiba ee ka faa'iideysa ayuu dhahay ninka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan ahay bay tiri gabar yar, waxaan la joogaa reerkayaga, reerkayaga mushkilad baa ka dhex jidha bay tiri. Aabahay iyo hooyaday mar walba way isku dhacaan bay tiri, anigana xasad baa iga buuxsamay bay tiri, waan rafaaday, waana dhibaatooday bay tiraahday. Dhibaato ayaa i haysatay oo aad u weyn, reerkaygana dhib baa ka jira, anigana xasad iyo waxay tidhaahday dhibaato ayaa haysatay. Waxaan ogaaday fadliga Taaju Dikr uu leeyahay markii Suuratulbaqara lagu daro bay tiri. Alxamdulilah, waan bilaabay bay tiri, waana ku bogsaday mushkiladii reerkayaga ka dhex taagnaydna. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naga saaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadii oo dhan way dhammaatay bay tiri. Anigana waan caafimaaday, hooyada iyo aabaha iyo reerkayagiina dhibaatadii way ka dhex baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalayaal wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday muraad baan lahaa buu dhahay, weliba hal muraad ma ahane, afar muraad baan lahaa buu dhahay. Ducadan waa Taaju Dikir ayaan ku dhegay buu dhahay, waayo micnaheeda ayaa i saameeyey, wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaa i saameysay buu dhahay. Ilaahay wax walba uu ku awooda. Alxamdulilah, waan laasimay buu dhahay. Kow waxay igu qiimaha badna aan ku helo wuxuu ahaa buu dhahay inaan dhadhan cibaado aan ku helo. Cibaadadii ayaa dhadhan ii yeelatay buu dhahay. Alxamdulilah, waxyaalaha wixii ku xigay cibaado marka dhadhan ii yeelatay oo cibaadaystay oo in badan aan tukado oo salaadaha aana ku daalin, qiraa'ooyinka ku daalin, ayaan wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dhigay mustajaabu ducaa. Haddaaba gacmaha kor u taagto, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuu i ajiibaa buu dhahay. Dikrigaasi waa Taaju Dikir. Afartii muraad aan lahaana Ilaaha Raxmaanka Raxiimka uu igu siiyey buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka faa'iidaystaa. Haddii macnihii dhibaato ku haysato, haddii mushkilad aa xallin weyda ku haysato, haddii xanuun aa la ildaran tahay, ruuxii hadduu yahay iyo hadduu nafsi yahay, kulli walaalayaal wax walba haddii murugo ku haysato, dhibaato ku haysato, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa kuu awoodina dhibtaa hal mar saa kaaga dulqaado, soo maha? Marka dikrigaa saameyntaasu leeyahay, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu taga. Walaalaha qaaliga, naftayda naftiina oo ku boorinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mushkilad kastana way dhamaanaysa dikrigan. Runtii xadiiska nabiga wuxuu ahaa Xirsu min ashayaadiin, shaydaanku isku kindirayaa, shaydaanku guriga mushkilad buu ka sameynayaa, guriguu dhibaateynayaa, adiga buu dhiiggaaga dheecaankaagu dhex marayaa, waswaas buu kugu ridayaa, maskaxdaaduu degayaa. Laakiin haddaad dikrigan wardi ka dhigato, shaydaan iyo adigu isma arkaysaa. Xirsu min ashayaadiin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Shaydaanka ayuu gaashaan iyo dhufays iyo hub kaaga yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka halaga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga, khayr farxad baa inoo rajeynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Maasha Allah, isku soo ducayno runtii walaalaha qaaliga ah, isku ducayno waddankeenii iyo dadkeenii iyo ehelkeeni iyo dhammaan asxaabteena iyo dhammaan islaamka dhibaataysan aan ducayno. Walaalaheen reeqasa, maasha Allah, way guuleystaan walaalaheen. Dadkii la socday wiigagii lasoo dhaafay, farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaheen qasay ku laabteen, dadkii kala dhumay ee farxaday ee dagaalkii ku kala tegay way isku soo laabteen, magaaladii ayaa la yimid. Walaaladeen Ilaahay subxaana watacaala ha ammaansado, Ilaahay cadowgaa ka qabto, Ilaahay farxadooda ha u siyaadiyo, Ilaahay subxaana dadkoodii dhintay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, Ilaahay subxaana wataala kuwooda dhaawaca Ilaahay u caafiyo, Ilaahay raxmaanka raxiimka farxadda u siyaadiyo, cadowga iyo dhagartiisa iyo dhibaatadooda Ilaahay ka nabadgeliyo, raxmaan raxiimka ka nabadgeliyo. Aanu duceyno walaalaheen, walaalaha qaaliga ah, welina garab istaag bay walaalaheen oo kaga baahaya. Walaalahe, waa xilliga ugu xumeyd waayo magaaladii waa lagu soo laabtay, guryihii dhanna way burbureen, dadkii waxba ma haystaan, shaqooyin ma jiraan, waxba ma jiraan. Sidii bay noogu baahan yihiin walaalaheen. Caruurta agoonta waa la aruurinayaa, dadkii weli dhaawacyada hosbitaalada yaalaan, weli gaajadii iyo ka badan baa jira, waayo meelihii lagu haayay wayba kasoo tageen oo magaaladoodii bay kusoo laabteen. Waa farxad iyo raynrayn bay ku jiraan, balse annaga welina sugayaan walaalayaal. Walaalihii wax u diri jiray walaaladeen, walaalayaha hilmaaminina. Kuwa kaloo raba inay walaalaheen, runtii sadaqatan ugu khayr badan weeye maantay walaaladeen sadaqada loo dirayo. Marka ka faa'iidaysta axbaabii, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.